Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada stuudiyaha iyaga aanu ku leenahay magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Waa barnaamijkeennii Kulan oo aan aalaaba ku soo qaadno mawduucyada aanu door bideyno in markaasi daawadayaasha iyadu ay si aada u xiiseyn doonaan, haddii ay ahaan lahayd xagga waxbarashada, dhaqanka, fanka, suugaanta iyo weliba arrimaha siyaasadda oo aanu in badan ku falanqeyno xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, aan soo dhaweeye, ila soo dhaweeya aqoon-yahan Cabdimaalik Maxamed Askar oo aan ku soo casuumay stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul. Cabdimaalik, ku soo dhawo barnaamijka Kulan ee Somali Cable.
Aad ba mahadsan tahay Gabete iyo barnaamijka Kulan.
Cabdimaalik Maxamed Askar waa aqoon-yahan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee talada dalka Maraykanka haya. Waxa uuna u tartamay xilal badan oo haddii ahaan lahayd dhinaca stateka iyo dhinaca cityga intaba. Haddaba Cabdimaalik waxaan uga baranay inuu u tartamo xilalka iyo musharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, laakiin taas mid ka duwan ayaan baryahan boggaaga website-ka iyo meelo badan oo aad shirar ku qabatay aanu ku arkaynay. Xilkan aad haatan u tartamayso waa Khaatumo State of Somalia madaxweynaheedii.
Aad baa mahadsan tahay.
Maxaa taa kugu dhaliyey?
Aad baa mahadsan tahay. Waa runtii su'aal dadku ay isweydiin karaan, jeclahay inaan caawa halkan ugu soo bandhigo. Saad og tahay, adba u soo sheegtay, waxaan soo tartamay xilal kala duwan. Sababta keentay haatan in loogu tartamo xilkan Khaatumo, Khaatumo waxay loo doortay runtii oo lagu aasaasay Taleex. Khaatumo One London baa lagu aasaasay, Khaatumo Two-na waa tii Taleex lagu aasaasay. Three taas waxaa lagu dhisay runtii saddex madaxweyne. Kabacdina waxaa jagada kala wareegay madaxweynaha hadda jooga, Professor Cali Khaliif Galay. Isagana hadda waxaa u haray muddo 6 bilood ayaa u haray. Kabacdi waxay noqotay maamulkii wixii loo igmaday inay ku feligaroobeen oo ahaa in ay la mid noqdaan ama la jaan qaadaan maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Armajarihii loo waday uu ka dhumay. Waxay noqotay markaa in GPS tooda ama markii meel kale oo qaldan inay runtii aadeen oo heshiisyo ay la galeen iyagoo shacabka dib ugu soo celin. Marka taa waxay keentay in anagoo shacab ah aan u istaagno, annagoo weliba markii hore ku dhaliileynay oon mugdi nooga jiray meesha ay u socdaan hadafkooda, oon ku dhaliili jirnay oon dhihi jirnay meeshaas u socdaan meel qaldan bay u socdaan, haddaan nahay aqoon-yahano, haddaan nahay shacab, meel qaldan bay u socdaan, laakiin saan naloo dhegeysan jirin. Iyo hadda markaasi waafaca waxaa u soo baxday inay runtii heshiisya la galeen maamulka Waqooyi Galbeed, haatan ay ku sugayiin magaalada Hargeysa. Runtii taa marka waxay keentay inaan markaa u istaagno oo aan idhaahno maamulkan taladiisa way qaldantay, marka aan la tartanno. Sidaad og tahay, qofka hadduu doonayo inuu wax saxo ama uu doonayo inuu wax bedelo, waddamadan reer galbeedka waxaan ka baranay inuu markaa jago uu istaago oo tirahdo waxaan u istaagay jago si aan u bedelo meeshan hadafka uu socday ee laga leexiyey, inaan toos aan dib ugu soo leexiyo. Marka taa waxay keentay inaan u istaago oo aan idhaahdo maamulka taladiisii ayaan doonay.
Waa gartay. Cabdimaalik, waxaa tiri, anigoon kuu diidanayn inaad tahay shakhsi aqoon-yahana, Khaatumo State of Somalia waxaa hoggaaminaya Professor Cali Khaliif Galaydh.
That's right. That's right.
Waxa uuna soo qabtay xilalkii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya, ilaa iyo ra'iisul wasaare, aqoon-yahan ah, ma aragtay, ilaa iyo dowladdii marxuum Major General Maxamed Siyaad Barre heer wasiir ayuu Cali Khaliif ka soo qabtay.
Right.
Khaatumana waxa uu ku hagaajiyey waddadii markaasi uu u doorbidayey in maslaxadda guud ee Khaatuma ay ku jirto. Ii sheeg waxaad kaga duwan tahay ee aad ka bedeli kartid ee aad ku dhaliilaysa madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku dhaliilayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, qofka hadduu hoggaan yahay, leader, wuxuu hoggaan u yahay dadkiisa, uma aha dad kale oo state kala degan ama meel kale degan uma aha. Dadkan aad markaa hogaaminaysa waxay kugu leeyihiin talo, waxay kugu leeyihiin tusaale, waxay kugu leeyihiin in haddii aad qaldantay qaladkaaga kuu muujin karaan, ay ku tusi karaan. Ilaa iyo 2 sano iyo ka badan ayaan u tusaynay qaladkooda oo aan dhehaynay waa qaldantihiin waddada aad ku socotaan. Advice-kayaga iyo talooyinkayaga ma aysan qaadan. Taa marka waxay marka ku soo ururtay in loo siyaabaha qaarkood la dhihi karayo waxay ku soo ururtay hal qof kaliya taladiis. Marka ma aha inaad tahay aniga aqoon-yahana oo meeshaan doona la aadaya, ma aha.
Waayo system markaad samaynayso dad baad u samaynaysaa. Markaa dadkii goboladan deganaa raalli kama aha in talada laga leexiyo meeshay ku habbooneed oo ay Soomaali weyn wax la qaybsadaan.
Waxaa tiri talada laga leexiyo. Professor Cali Khaliif Galaydh khudbado badan uu ujeediyey Cabdimaalik waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay kala dhexayso dal iyo dad, halka Puntland ay kala dhexayso qabiil keliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa uu door bidaya oo kaleeto inaanu dhiig daadanin.
Waa gartay.
Khaatuma dadkeeda ayaa u kala qaybsanaa Puntland iyo Somaliland, taasna waxa uu u arkay in uu ku keeno fara dhuudhuuban sidii Khaatumo State ay ula jaan qaadi lahayd stateyada kaleeto, isagoo Somaliland waddo nabadeed u maray. Muxuu ku qaldan yahay? Ii sheeg.
Aad baad mahadsan tahay. Somaliland marka aad leedahay nabad buu la sameeyey, Cali weli nabad uu ka dhaliyey ama dagaal dhacay ma jiro runtii. Saad og tahay, Xagla Toosi ayaa ka horreeyey oo ciidamadii kala qaaday, ka dhacay dagaalkii Kalshaale ka dhacay, maxaabiis soo daayey. Cali kuma jira heshiisyadiisan maxaabiis inuu soo daayay ama dagaal laba meelood iska soo horjeedaan gobollada Waqooyi Galbeed iyo Khaatumo meel iskaga soo horjeedaan kuma jirto. Markaa waxay u aragnay kaliya oo dadkao dhan ay u arkayaan un interest qof person ah in dadka oo dhan loogu majara habaabiyo Hargeysa. Taasna waxa weeye runtii qalad weeye, mana qabna anagu taas. Wax haddii saad sheegtay, waxaa tiri waa aqoon-yahan, saad tiri jagada ugu sarreysay soo qabtay, maxaa u diidaya in federaalkii Soomaaliya ee uu xilka ka soo qabtay ee uu mas'uulka ka ahaa oo aqoon-yahanka u ahaa Soomaali weyn isagoo la heshiin karaya, u tusi karaya role leadership Soomaali oo dhan inay ku dayato, in uu maanta runtii yidhaahdo maye waxaan la heshiinayaa? Taas waxaan u aragnaa runtii qalad baan u aragnaa.
Haddii aad saas u aragtid, Somaliland iyo Khaatumo waxbaa u dhexeeya.
Maxaa u dhaxayn karaya?
Somaliland dhulka ay ka taliso maanta oo ay sheegato waxaa ka mid ah magaaladii caanka ahayd ee Laascaanood. Buuhoodle sidaa gacanteeda ugama baxsana. Dadka ay wax ka dhexeeyaan ma aha Soomaali weyn ee waa Somaliland. Waddadii saxda ahayd wuu maray miyaadan odhan karin markaas?
I don't think so, because waxaad u tirsan Laascaanood haddaa soo hadal qaaday. Laascaanood waxaa la qabsaday 2007 October ayaa waxaa lagu qabsaday xoog beebe baa lagu qabsaday. Laguma qabsan heshiis, laguma qabsan wada hadal, caleemo qoyan laguma soo dhaweynin. Xoog ayaa lagu soo galay oo lagu jajuubay dadka. Ilaa iyo maanta xoog baa lagu haystaa, dad baa la xirxiraa, dadka ayaa runtii maamooyin iyo hooyooyin iyo waalidiin ayaa marka laga afduubaa maalin kasta oo lagu haystaa. Marka jajuub baa lagu haystaa. Adduunkuna way dhacdaa, qolo qolo qabsataa way dhacdaa. Uguma horreynin Laascaanood keliya, meelo badan bay ka dhacday. Waxaa loo egmaday marka maamulkan wuxuu ahaa in uu qabsashada qabsaday uu ka xoreeyo deegaankaasi, ama ha kaga xoreeyo qori ama kaga xoreeyo wadahadal uu kaga xoreeyo. Laakiin inta uu maamulkan madaxweyne ka ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh, 30% ayaa dhulka iyo deegaankaba ay sii qabsanayeen Khaatumo. Saad ogtahay magaalooyinkii isagu joogay Taleex xaggee ku dambeysay magaaladii lagu aasaasay, xaggee ku dambeysay Saxadheer magaaladii markii dambe isaga lagu caleema saaray xaggee ku dambeysay? Waxaa keliya oo soo hadhay wuxuu ahaa magaalada Buuhoodle ayaa soo hadhay. Marka ma aha maamulka Somaliland baan u hoosaasinayaa inuu yidhahdo gobollada Waqooyi Galbeed. Taas waxa weeye qalad Waana majaaraadii uu sameeyey.
Wadahadal.
Marka 60 bilooda u hadhay haddii Alla wada ogolaaday maamulkana ku dhamaystaan magaalada Hargeysa, kabacdina waxaanu ku xiranaa wadanka federaalka Soomaaliya.
Waa gartay. Cabdimaalik, haddii ay dhacdo in aad ku guulaysatid xilka madaxweynenimada ee Khaatumo State of Somalia, Laascaano sidee baad rabtaa inaad ku xoreysa?
That's correct.
Ii sheeg.
Aad baad mahadsan tahay. Laascaanood runtii territorygaas waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Sababta aanu dowladda federaalka maamulkan uga hoosgeynayna waxa weeye waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baa wadale dhulkan. Waana dhul mas'uuliyaddeeda uu saaran yahay madaxweynaha xitaa halka xilka hadda haya ee Farmaajo. Mas'uuliyad ayaa ka saaran dadkan. Markaa Farmaajo iyo dowladdii federaalka iyo Soomaali oo dhan wax u yaalla mas'uuliyaddeedii wey. Annaga waxaana laga rabaa inaan la nimaadna leadership ah. Ma u baahannahay Soomaali weyn inaanu runtii dhinaca qabsano, aanu raacno, maadaama ilaa iyo Ingiriiskii dadkan ay ku soo dulmanaayeen?
Markaad leedahay Farmaajo, Farmaajo Muqdisho ayuu ka taliyayo. Hadda waa tan socota nabadeynta Muqdisho oo maamulku ilaa nabadeyntu ilaa Afgooye xataa ma gaarin.
That's correct.
Waa maxay awoodda uu ku yeelan kara Laascaanood inuu markaasi Somaliland oo awood ku haysato, oo weliba la oran karo Somaliland iyo Soomaaliya maanta Somaliland baaba xoog badan la oran karo, 18 sano nabad ku soomaaliyeysay, ciidamo dhisatay? Waa maxay wuxuu ka qaban kara? Ii sheeg.
Aad iyo aad wuxuu ka qaban karaa saddex waxyaalood aan ku soo gaabiyo. Ta koowaad uu ka qaban karaa waxaa weeye baahida shacabka number one wey. Soomaaliya waa la ogyahay waddan burburay inuu yahay, waqti badan ay qaadanayso, Xamar hadda lagu jiro barnaamijkeedii lagu soo jiro. Taas wuxuu ka qaban karaa waxaa weeye number one af ayuu kaga qaban karaa, isagoo la hadli karaya gobollada waqooyi uu yidhahdo Soomaaliya maanta waxay noqon u baahan tahay nabad. Saad ogtahay Xamar qoryihii baa lagu ururinaya.
In markaa sidaa daraaddeed uu yidhahdo number one, taas uu af kaga hadlo. Number two, waxaan uga baahannahay in uu kaga hadlo marka dambe uu yidhaahdo, "Listen, waxaan doonaynaa haddii Allah waddo lagala dadka deegaankaa degani in ay la jaan qaadaan maamulada dowladda federaalka, oo uu soo gaaro maamulka dowladda federaalka mashaariicdoodii, barnaamijyadoodii iyo runtii wixii allaaliya wixii markaa ay u siin karayeen maamulada inay soo gaaro." Ta saddexaad ee kale wuxuu qaban karaa waxaa weeye dadkan deegaanka degan ee Khaatumo inuu taageero, inuu maamulkan taageero aanu wadno ee dowladda federaalka aan kaga mid noqon karno. Haddii annagu cagahayaga aanu ku istaagno, runtii waxay noqonaysaa annaga cagahayaga aan isku xoreyno.
Cabdimaalik, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiiyo, saaxiib. Khaatumo waxay dhexda ugu jirtaa laba maamul oo fac weyn.
That's correct.
Puntland State of Somalia iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Labadooda waxa la yidhaahda waxay iska waafaqsan yihiin marna inaanay dhexdooda ka soo bixin maamul la yidhaahdo Khaatumo oo dadkii Daraawiish ku abtirsan jiray ay leeyihiin.
Waan gartay.
Sidee baad rabtaa inaad uga dhex badbaadid oo aad musharax ku noqotid oo markaa madaxweyne aad ku noqotid? Ii sheeg.
Horta basically wax walba wuxuu ka bilowdaa politics. Siyaasadda waxay ka bilaabataa baa leeyahay gudaha ayay ka bilaabataa, local ayay ka bilaabataa. Politics start local. Kow waxaan anugu aan abaabulaya waxa weeye dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag Cali in la bisleeyo, inay biseel u noqdaan, in ay iyagu wax yeelan karaan, waxna dhisan karaan. Taas waa qodob weeye. Ta labaad waxaa weeye dadkan darisyada anaga aad sheegtay, gobolada Waqooyi Galbeed iyo Puntland hadday noqoto, inuu naga dhexeeyo wada deris wanaaga, wada tashi wanaaga. Saad ogtahay, Buuhood hadda markii uu ka dhacay daacuunka shuban biyeedku ka dhacay, labada maamulba way soo gudmadeen. Maamulka Waqooyi Galbeed waa soo gurmaday, maamulka
Maamulka Waqooyi Galbeed ma Somaliland baad ka wadaa?
Somaliland baan ka Maamul Puntlandna way soo gurmadeen.
Waa gartay.
Waxay usoo gurmadeen runtii dadkaas tabaalaysan bay usoo gurmadeen. Magaalada Buuhoodle hadda waxay u gurmatay Burco ayay u gurmatay oo shuban biyeed uu ka dhacay. Marka in dadku ay isla wada shaqeeyaan, laakiin macnaheedu ma aha waxaan ku diidayaa maamul inaan samayso. Labada maamulba waxa ay waayeen siyaasiyiin bisil oo runtii ka gada baahida saddexdan gobol inay u baahan yihiin. Labadooduba maamulkooda si fiican uguma shaqeeyo. Haddii xataa la yidhahdo balbal labadiina maamul ka wada shaqeeya saddexdan gobol, kama wada shaqeysma, si fiican uguma shaqeeyo. Marka inay samaystaan maamul iyagu madax bannaan yihiin, lana jaan qaada labada maamul oo wada shaqeyna ka dhexayso.
Waa gartay. Cabdimaalik Maxamed Askar, waxa aad degan tahay State of Minnesota oo ah stateka ugu baaxadda badan ee jaaliyad Soomaaliyeed ay degan yihiin.
That's correct.
Jaaliyadda Khaatumaa degan. Socdaallo badan baad ku tagtay stateka kaleeto ayadoona jaaliyaddu aad u degan yihiin oo Ohio.
That's right.
Jaaliyadda Soomaaliyeed adoo uga faa'iidaysanaya, u marinaya dhambaalkaaga Somali Cable, maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ee Khaatumo State deganna? Maxaad kula dardaarmi lahayd amba u sheegi lahayd?
Adi laba qodob aan ka kala dhigno, kuwana diaspora ha noqoto, kuwana waddanka gudihiisa ha joogto.
Waa gartay.
Sidaad ogtahay, maadaama Minnesota aan deganahay, Minnesotana runtii aan wax ku bartay, nidaam jira inaad dudumisaa oo qalad wey.
Waa gartay.
Nidaamka marka Khaatumo, waqti baa la geliyey, lacag baa la geliyey, time baa la geliyey, maskax baa la geliyey. In maanta marka nidaamkii uu ku soo ururo oo Hargeysa uu ku milmo, runtii diyaar uma nihin. Inaanu burburino oo mid kale aan qaadano oo cusub oo hadda kow aan soo bilownana diyaar uma nihin. Waxaa marka aanu sameynaynaa 6da bilood ee maamulkan hadda u hadhay,
Madaxweyne Cali Khaliif.
Madaxweyne Cali Khaliif iyo dadka la socda isaga, wasiiradiisa, 2004 waxa u haray 6da bilood ee markaa u hadhay. Waxaan jecelnahay in ay isku diyaariyaan hadday doorasho u imaanayaan oo kasoo qayb galayaan oo shacabka ay markaa ay la hadlayaan, dib ugu soo noqonayaan.
Bilowga 2018ka.
2018 ka bilowgiisa waa doorashada aan filaynaa inay runtii aysan dhihinna waanu diidnay oo sidii Afrikaan aysan la iman oo yidhahdaan ama dib baa loo dhigay, aysan dhihin, aysan dib u dhigi karin doorashadaas oo yimaada annagoo ka duuleyna dimuqraadiyadda iyo waxbarashada aan Minnesota aan ku bartay iyo electionadii Minnesota aan kaga qayb galay. Taas waa sida xalaasha ah ee runtii maamul maamul kale ugala wareega xilka. Tan gobolka Minnesota aan arkayo laba unbay ku jiraan reer Minnesota. Kuwo iyagu dhahaya waanu la gelaynaa ilaa iyo meesha dambe ay soo taabata Khaatumo oo ka warsugaya, iyo kuwo ogol in la bedelo, wax Isbedel uu dhaco runtii.
Isbedel uu dhaco.
Kuwa isbedelka ogol waxaan leenahay nagu soo biira. Isbedelkan cusub ee hadda Soomaaliya ka dhacay, waad ogtiin maanta Xamar in hubkii oo dhan la ururinayo, dadkii ay ka daaleen qori, ay ka daaleen, dadkii ay doonayaan horumar, ganacsi ay doonayaan, wada shaqayn ay doonayaan, lays wada dhex marayo Soomaaliya oo dhan maanta aad arkaysaan. Runtii dadkaas Soomaaliyeed walaalaheen intaasoo sano aan kusoo jirnay, ilaa iyo Ingiriiskana lagu soo garaacayay, inaan ka mid noqono annagoona runtii cidina wax yeelin, cidina aanu dulmi u dhigin, inaan ka mid noqono. Runtii nagu soo biira kacdoonkan runtii hadda aan wadno ee aan doonayno maamul cusub oo la jaan qaada dowladda federaalka inaan samaysano. Marka waxaan uga baahnay taageeradiina, waxaan uga baahnay idinka laftigiina inaad soo sharaxdaan oo aad runtii isbeddel aad keentaan muhiima oo wax ku oolo yeeran. Keliya anigu waxaa laga yaabaa inaan ama ugu horreeyey, laakiinse dad badan ay runtii soo bixi doonaan oo iyaguba diyaar u ah runtii inay maanta Heerkan ay taagan yihiin ay ka qaadaan dadka abaaraha haysta, gaajada haysta, colaadaha haysta, cudurrada haysta. Runtii waxaa noo kalifaya annagoo shaqo haysana oo statekan u shaqeeya, shaqo annagoo haysana fiican, meel fiican aan degannahay, inaan dib ugu noqo. Yani waxaanu diidana waxaa weeye in aan dadkaas walaaladeena ee baahan aan la wadaagno nolosha maanta aanu isleenahay, bal waxa aad u qaban kartaan u qabta haddii Allah wada loo walaalo.
Waa hagaag, waxaan ku rajaynaynaa guul Cabdimaalik Maxamed Askar. Barnaamijkii Kulan oo idinkaga imaanayey stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha ah, martina uu inoogu ahaa kuna casunnay stuudiyahayaga aqoon-yahan Cabdimaalik Maxamed Askar oo ka tirsan xisbiga talada dalka Maraykanka haatan haya ee Jamhuuriga, laakiin haatan isku diyaariyey in uu u tartamo xilka madaxweynenimada ee Khaatumo State of Somalia, ayaa intaasi ku dhan. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah, daawadayaal, aanu ku kulmi doono aniga iyo Cabdimaalik Maxamed Askar. Barnaamij soo saaraheennu waa saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Cabdimaalik, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay Gabriel.